Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Saddex qodob oo xaaladda caawa Muqdisho khatar gelinaya baan idiin sheegaya oo yaabkeeda wata. Xasan Shiikh waa la qaban la'yahay, laakiin qofku markuu marxaladdaa gaaro dhowr qodob midun buu noqdaa. Marka koowaad, intaynaan qodobadaa u gudbin, kow, 27 waddan oo reer Yurub ah ayaa waxay ka digayaan khatar ka soo socota Soomaaliya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa gebi ahaanba ciidamo lagu hareereeyey oo ay afarta koone ciidamo ka joogaan soonihii ay degganaayeen madaxdii mucaaradka ahayd. Waxaa la sheegayaa in rag badan oo xaafadahaas ku socda laga qabtay oo la xiray, ilaa iyo haddana xaaladdu ay meel adag marayso. Waxa kale oo xaaladda sii cakirisay oo aad loo yaaban yahay maaseejiyo soo dhacay oo ka soo dhacay shirkadaha korontada iyo internetka. Haddii ay ahaan lahayd shirkad keliya macnay ahaan lahayd, laakiin shirkadihii korontada iyo internetku inay hal mar yidhaahdaan waxaan xallin doonaa arrin cillad caawa 12-ka habeenimo markay tahay, xaaladdaas waxay u ekaysiisay xaalad dagaal. Qolyaha korontaduna ay xoogaa isbaryeelid wadaan iyo magaalada in gebigeedaba qam laga dhigi doono oo ay noqon doonto meel mugdi ah. Marka xaaladda Muqdisho horta halkaasay maraysaa. 27 dal oo dalalka reer Yurub ah ayaa waxay ka digayaan oo aad uga dayrinayaan xaaladda maanta, xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Ma aha xaaladda abaaraha, xaalad abaaro oo waxa lagu jiraa ba'an ma aha, xaalad roobab iyo fatahaad maaha. Waxay leeyihiin xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, bay si cad u tilmaamayaan in ay u muuqato inay faraha ka sii baxayso xaaladdaasina, marxaladdaasina ay tahay marxalad aad iyo aad u adag. Iskama hadlaan nimankani badanaa wax ay soo dhirin dhiriyeen inta badan ama dee xogahoo ay u soo dustay oo loo warramay, ilaa dadkani waa wada jaajuus u shaqeeya. Ma aha inay iyagu dadka ka ogaal badan yihiin, ma aha, laakiin madax iyo majaba shaqaalay u yihiin, iyagay shaqaale u yihiin. Marka warbixinno aan dadka shacabka ay heli karin bay iyagu helayaan oo nimankan shaqaalaha u ah bay ka helayaan. Marka saasaa kalifaysa Maraykan, reer Yurub, waddano badan, kuwa deriska ah, kuwa kale, kuwa arrimaha Soomaaliya lugaha kula jira ayaa iyaguna ma garanaysaye saas oo kaleeto wax badan oo aan shacabku ka ogeyn u og. Marka xaaladdaas nimankaa reer Yurub waa sheegeen, halkaasayna maraysaa. Iyadoo taas ay jirto ayaa waxaa la arkay ciidamo badan oo weliba aad iyo aad lagu soo daadiyey ninkii la oran jiray Khayre, ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, iyo Hotel Jaziira. Wararka qaar baa waxay leeyihiin Hotelka Jaziira la rabaa caawa in loo daato oo la baaro oo dowladdu ay qabsato maalmo, sidii hoteelkii kale oo Cabdullaahi Maxamed Nuur uu xiray oo kaley rabaan inay qabsadaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, hoteelka waxaa ku dhegan Khayre, dhinaca kale waxa ka saaran oo adugu ilaa Boolxubid waxa wada degan rag badan baa degan oo ka mid ah ragga mucaaradka sida Sheekh Shariif oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Ilaa iyo waxay bahashu ku socotaa baa la leeyahay oo ciidamada lagu wareejiyey Indhacadde, ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid. Sheekadu waa badan tahay. Dowladdu Dhinacaas iyo dhinacii waqooyiga Muqdisho markay ka soo jeensatay, waxay u soo jeensatay dhinacan. Arrintaasna waxay ka dhalatay shirkii amniga oo habeen hore madaxweynuhu uu la galay Mahad Salaad, Ibraahim iyo Macalin Mahdi. Shirkaas mirihii ka soo baxay yaa la rabaa in la fuliyo. Sababtaasaa keenaysa ciidamada in ciidamo badan lagu macnaha wareejiyo, ciidamo badan la dul dhigo, iyada oo la sheegayo in ay mucaaradka laftigoodu dabaqyadii saareen niman hubaysan oo shamshuutaro iyo baasukiyaal wax wata, walow iyaguna ay saareen. Marka hal su'aal oo isweydiin mudan baa jirta: Muqdisho ma waxaa dagaalka ka ridaya dowladda? Ma dowladdaa dagaal rabta inay ka rido Muqdisho oo dagaal ka ridaysa, mise dad kalaa jiro oo nabadda Muqdisho ka xun? Waa caddahay, su'aal uma baahna in la isweydiiyo, uma baahna. Hadalkii uu sheegay Fahad Yaasiin oo ahaa Badbaada one waxa sameeyey Xasan Sheikh, Badbaado Qaran, Badbaado Qaran tuuna Xasan Sheikh baa samaynaya. Tii buu faraha kula jiraa, isagiibaa abaabulaya, isagiibaa wada, isagii baan cag dhigayn. Marka dhowr maado midun bay noqonaysaa. Odaga Xasanow, ka soo bax fiilada, fiilada hareeraheedaa la taagan yahay baa la oran waayey. Marka maadaama la oran waayey, wuxuu isleeyahay dadkii oo dhan waa ka adkaatay, cid walba adaa ka adag, sidaa daraaddeed hadda inta lagu jilicsan yahay gacan bira ku qabo, waxaan oo dhanna cagta mari. Bimacnaa duqsi bay leeyihiin beebayaasha adigu 80-ka meelahaas ah iyo waxaasuu arkay, wuxuu isleeyahay oo askar Soomaaliyeed saaran tahay, cagta mari, ka saar. Sababtoo ah tii maalinkii dhoweyd ugaasyada iyo nabadoonnada iyo isimadu meeshay ku dhammaayeen iyo baan cidina kula xisaabtamin, oo 200 iyo sida ay sheegtay WHO 287-da qofna lagu dhaawacay, dhowr iyo tobanka qofna ay ku dhinteen, baan laba cal isweydiin, oo iska ahaa dad dhemish oo iska dhindhintay oo kale, dee riyaha xabad wiifta ah ku dhacday oo kale bay dadkii ula mid ahaayeen. Marka maadaama ay dadku noocaa iska ahaayeen, kuwa hadda uu layn doono, kuwa uu hadda la dagaalami doono, xaafadda Buulo Xubay oo la ogyahay oo sa isugu raran u ah buu rabaa inuu ka rido. Si kale haddaan u dhigo, degmada Wada Jir buu wuxuu rabaa inuu ka rido dagaal lagu hoobtay, sababtoo ah mucaaradkiibaa koonayaasha ka degan, qaarkood dhexday ka degan yihiin. Marka Xasan cag buu dhigi la'yahay, waxbaa soo socda. Marka maanta waxaa arkayseen ninkii isku caana shubay oo ahaa Ansax, kolba Soomaaliya ka raysanaysaa u malaynayaa, tii Soomaaliya ka raysanaysa marka, sababtoo ah automatic guddoomiye baarlamaan maaha mar hadduu xaggaa aaday. Marka Soomaaliya ka raysanaysa. Xasana waa intuu rabay xildhibaano intay isu yimaadaan hadli karaa ma jiro, walow mandatekoodii dhammaaday oo wax xildhibaano oo haray aysan jirin. Haddana saasay tahay, xataa xildhibaano isu imaan karaa ma jiraan, say guddoomiye male, waxba male. Sacdiye Firimbi baa guddoomiye ku-xigeen u ah. Wasiirkan maaragtay suudka beentaa sito oo cartan hadda hilfaha u laabay oo inta dulmiye haddana isku sawiraayey baa meel loo geeyey, iyada laftigeedu ma hadli karto. Xaaladda Soomaaliya marka meel adag bay maraysaa. Qashinkii uu sheegay Trump bay u eg tahay inay tahay, laakiin taa waxaa dheer, iyadoo lagu sheegayo qashin baa nabad lagu jiray waaye dhowey, laakiin hadda nabad ninkii maa kursiga ku fadhiyey hadda, ama xaaraan ha ugu fadhiyey ama xalaal ha ugu fadhiyey, ninkii kursiga ku fadhiyey nabad uu burburinayo, nabad uusan rabin ee dadka kale ay tuugtuugayaan baa Muqdisho ka jirta.
Muqdisho marka waxay u eg tahay in lagu kala adkaan doono, in lagu kala adkaan doono sida Xasan uu rabo marka la eego. Laakiin waxa isweydiin mudan, dowlad aan u baahnayn mushahar inay cidisiiso, dowlad aan u baahnayn in la kabo, dowlad aan xildhibaanadeeda iyo askarteeda biilan karin, macquul ma tahay inay xoog meel walba ku qabsato oo ay dhegaysan weydo dadkii biilayay? Ma dhici kartaa? Maya. Xasan waa harjadi karaa. Ninkii Turkiga ahaa oo dee xaaladiisu ay ahayd nin dowladda ku milmay, bannaankaa laga dhigay. Turkigu bannaan inuu ka taagan yahay buu iscaddeeyey. Beesha caalamka awalba shaqo kuma lahayn. Marka Xasan shaydaan baa u sheekeeyey. Shaydaankii la yidhi Xaawow intuu ugu tegey jannada wuxuu ku yidhi shajaratu lkhuldi hoo cun wa mulki laa yablaa. Kii oo kaleba inta u yimi wuxuu ku yidhi haddaad dadkan meesha ka saartid oo aad buuqaan samaysid oo dadkan aad hubka ka dhigtid, weligaa iyo allaha baad xukunka joogaysaa, cid kaa qaadi doontaana ma jirto, beesha caalamkuna wax kuma oran doonto. Sababtoo ah shaydaanku wuxuu rabaa dhiig muslin inuu daadiyo. Xasanna nin garanaya maaha, waa nin u ooman waagii hore isagoo ciil qaba tegey, aaminsan qabyo ninkeedaa dhammaystira, ilaa haddana tii ku taagan wey. Bal wixii ka soo kordha Soomaaliya, Ilaahay nabad baan uga barinaya, wixii ka soo kordha waa arki doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsanay waarsan.